Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi aan la yeeshay Farxaan Bedel oo madax u ah xubno ku dhowaad ilaa iyo 10 qof ah, kuwaasi oo horey uga tirsanaa ururka ay darawallada Uberka iyo Lyftiga ay ku mideysan yihiin ee Minnesota oo la yidhahdo Minnesota Uber and Lyft Association, oo MULDA loo soo gaabiyo. Ururkaasi ninka madaxda ka ah oo la yidhaahdo Ciid Cali ayay arrimo dhowr ah ay ka tabanayaan. Sidaa darteed waxay ka gudbiyeen dacwad. Dacwaddaasi maxay tahay ayaan rabaa bal inaan ka wareysto Farxaan Bedel. Farxaan, soo dhowow. Ururkan MULDA oo darawallada Uberka iyo Lyftiga Minnesota ka wado wax badan ayaad ka tirsaneedeyn. Maxay tahay marka eedan hadda arrintan sababtay in aad dacwad ka gudbisaan ninka madaxda ama mas-uulka ka ahaa ururkaasi oo Ciid Cali la yidhahdo?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cilmi, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhammaan dadka channelka ku xiran dhammaantood iyagana waan salaamay. Magaceeda waa Farxaan Bedel, waxaana ka tirsanaa xubnaha ururka MULDA. Waxyaalaha sababay in arrintan ay maxkamad imaato, horta inta maxkamad la aadin, waa hadal dheer baana dhex maray aniyo walaalkeen Ciid Cali. Wadahadalkaas waxaa ka tirsanaa guddiga MULDA, darawalada iyo dad communityga ka socda. Waxayna ku saabsanayd waxyaale aad u fudud oo sahlan oo ah in hay-adan ku sharciyeysan darawalada, khaasatan darawalada ka shaqeeya Uber iyo Lyft, in hay-adda nidaam loo suubiyo. Walaalkii hadduu guddoomiye yahay, guddoomiye ku-xigeen iyo secretary iyo treasury iyo nidaam buu leeyahay hay-ad kasta oo non profit organization oo la dhaho NGO. Wadahadalahaas markuu dhankiisa ka burburay ayaan nagu qasabtay in ugu dambeyn aan maxkamad aan geyno.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay isaga ayay ka bilaabanaysay, isaga ayuuna ururku ku dhammaanayay oo wax maamul ah oo kala sarreeyo ama kala hooseeya ma jirin. Sidaa darteed ayaan muddo ka codsanayna in maamul la sameeyo. Marka markii la waayey kadib ayay arrintu dacwo tagtay.
Arrintu dacwo waxay tagtay markii aan afartii nin guddiga, hadda 60 qof ee dacwada soo gudbiyey, afar nin oo board members baa jira. Board members waa guddiga dhabta ah ee hay'adda ah. Board memberskana sharci waxaa ah in wax walba oo hay'adda qusaysa inay ka warhayaan. Afartaa nin waxba kamaysan warhayn, wax lala tashanaya ma jirin, wax board meeting la qabanaya intay guddi ahaayeen ma jirin. Waxyaalahaas oo dhan waxay cadaynaysay in nidaam daro meesha ay ka jirto.
Waa gartay. Marka arrintan ma arrin mar dhow bilaabataya marka, mase intii ooba jiray MULDA ay jirtay arrintan waa ay soo jirtay? Ma sidee arrintan ku bilaabatay? Goormo ayaasad ogaateen in arrintan ay loo baahan yahay in la sameeyo?
Walaahi runtii horta hore khilaaf waa iska jiray dhanka guddiga iyo Ciid. Saa og tahayba, sanadkii hore khilaaf baa dhex maray guddiga iyo walaalkiin Ciid. Annaga waxaan ka tirsanay ragga dhabar adayga muujiyey oo welibana doorayay ama ilaalinayay bill inuu u baaso darawalada. Annaga waxyaalo badan ujeeda oo arka ayaa welibana waxaan go'aan ku gaarnay inaan wax walba u adkaysano si aan danta guud uga shaqayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaalkeenii iyo itaalkii badan aan gelinay, dhaqaalihii hay'adda gelin oo dhan, markii wixii oo dhan aan samayno oo sharcigeena aan u dagaalamana oo biilkeena lanoo ansixiyey, ayaan idhi hadda waa fursad, waxaa weeye in la wada fadhiisto oo laga tashto mustaqbalka darawalada.
Waa gartay. Khilaaf ayaad ka dhawaajisay. Waxaa jira xubno kale oo horay MULDA uga tirsanaa, kadibna sida aad sheegtay baa khilaafkaas darteed intay u baxeen iyaguna MULDA members la baxay. Marka waxaad leedahay khilaafkaasi waa ogeyn inuu jiro, annagu waxaan u dhabar adeegaynay sharcigan sidii lacagta loogu kordhin lahaa darawallada iyo Uber Lyftiga in la meel mariyo. Markaasi kadibna ayaa markaan aragnay in arrintiina weli sidii ay tahay oo isbeddel uusan jirin ayaan u jeesanay sidii aan arrintan dacwad maxkamad aan u geyn lahayn. Hadalkaadu ma sidaasa?
Runtii horta khilaaf saan hadda ka dhawaajiya, khilaaf horta waa jiray oo darawalada iyo dadka communitygaba way ka warhayeen last year inuu khilaaf dhex maray guddiga MULDA iyo Ciid Cali. Aniga dhanka aniga waxaa dadka horta way kala fikir duganaayeen. Marka anaga waxaan fiirinay jidka ugu sahlan Ama qaabka ugu sahlan oo darawalada xaqooda loo soo dhicin karo waxay ahayd inaan dabar adeegana aan muujino, si aan, ma aragtay, already, maxaa dhahay, strategy aan soo dejinay aan u fulino, si aan xaqeena usoo dhacsano. Taasna alxamdulilah rabbilcaalamiin waa noo suurta gashay.
Waa tahay. Ururkan Minnesota Uber and Lyft Drivers Association, MULDA, in muddo ah ayuu hadda soo jiray. Waxaa sidoo kale dacwadiina ku xusan in lacag membership fee oo ilaa iyo $200 ah laga qaado dadka, ururkuna uu non profit yahay. Sidaa darteedna haddana waxaa website-ka ku qoran inuusan wax xubna ah uusan lahayn ururku. Arrimahaasi oo idil dacwadiina ayay ku xusan tahay. Maxay arrintaas sidee ku timid?
Runtii horta dacwadan waa public waaye, oo wixii aan soo gudbinay ama complaintka ama dacwada si loo yaqaano onlineka laga heli karaa, waa la akhrisan karaa. Laakiinse duuxa lawsuitka ama dacwadan waxaa weeye transparency la'aant iyo accountability. Sideedaba hadday dowlad ay jirto, waxaa loo baahanya in laisla xisaabtamo. Waxaa loo baahanya wax cad oo dadka dhan ka dhexaysa. Waxaa loo baahanya guddoomiyahan aan la fariisan karno oo aan la xisaabtami karno. Hay'adda non-profit organization tan welibana khaasatan MULDA waxay ku sharciyeysan tahay Minnesota Uber Lyft Driver Association. Driverska oo khaasatan dhalinyarada ka shaqeeya Uber iyo Lyft ayay ku sharciyeysan tahay. Marka xaq waxay u leeyihiin, number one, inay ogaadaan maamulkooda, number two, inay ogyihiin maamulkooda lala xisaabtami karo, oo welibana guddoomiyaha kow ka yahay in lala xisaabtami karo. Taas ayaa sababtay in la keeno dacwada.
Waa gartay. La xisaabtanka muxuu marka salka ku hayaa meesha? Ma dhaqaale ayaa jira? La xisaabtankan iyo maxaa keenay inaad ka ohol waysaan ma guddoomiyihii MULDA oo ugu dambeyntiina maxkamadda aad tagtaan? La xisaabtankan muxuu ku salaysan yahay?
Runtii hadda weli maxkamadda si fiican umaysan furfurmin. Maxkamadda waa process waaye. Sideedaba lawsuitka yani wax lagu degdega ma aha. Sa hadda kuu sheegay, wadahadallo badan baa soo dhex maray, waxyaalo badan baa jiray aan u gudbinay lawyerkeena. Wixii dhan aan hayno oo dhan aniga aad baa ugu kalsoona casekan inuu yahay case adag oo aana ku guuleysan doono, insha Allah.
Waa tahay. Qareenkiinana waan arkay isagoo hadlaya uun waxyaabo cad ayuu sheegayaa oo lawsuitkiina ku qoran. Dhinaca kale ee Ciid qareenkiisana waxa uu leeyahay lawsuitkan wax raada ma lahan, marka waa in la dismiss gareeya. Marka arrintaasi kolley garsooraha ayay ka go'daa la horkeyn doono. Kalsoonida aad ku qabtaan marka in kiiskiinan uu noqon doono mid macquul ah, islamarkaana aad ku guuleysan kartaan, ilaa intuu leegyahay?
Wallaahi aad iyo aad baa ugu kalsoonahay. Anaga guddi haddaan ahnay iyo darawalada aan matalno, casekan aad baa ugu kalsoonahay. Casekan waa hal qodob keliya ma, waa dhowr qodobood waaye, waana case meel walba dhan walba ka dhisan oo aad u adag.
Qodobada kale maxay yihiin marka arrintan la xisaabtanka keliya aan hadda ka dhawaajisay? Maxay yihiin qodobada kale ee lawsuitka ku xusan?
Mid waxaa weeye qodobka ah in afartii board memberska ahaa guddigii hay'adda MULDA in si xaqdaro ah booskooda looga saaray. Taas waa qodob waaye. Qodobna waa middaa ka dhawaajisay oo ahayd membershipka oo darawalada lacag bixiyeen oo ilaa, maxaa la, qaarkood ilaa $1,000 ay bixiyeen.
Waa tahay. Asaga Ciid waan la xiriiri doonaa isagana haddii dhankiisa ay suuragal tahay inuu ka hadlo arrintan. Xubnaha kale marka oo iyaguna kugula jira 10 qof inaad tihiin, laakiin lix qof aad dacwadan aad ku gudbiseen, lixdiina qof si wada jira ayaad kiiskan u gudbiseen. Waxaa jira xubno kale oo iyaguna idinku raacsan arrintan oo sida adinku aad uga cabanaysaan ururkan MULDA sidoo kale uga cabanaya?
Aad bay u badan yihiin. Xubno kale way jiraan aad u badan. Saa og tahay, maxkamadda hadda anaga 60 qof waxaan matalaynaa waa darawalada oo dhan waay. Haddii la dhaho darawalo dhan dacwo lagu daro, waxay noqonaysaa dhowr boqol oo darawal magacyaashooda meesha lagu qoro, mogta.
Waa gartay.
Marka 60 qof unbaa kusoo koobnay.
Waa tahay. Farxaan Bedel, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waraysiga. Isagana Ciid Cali haddii ay noo suura gasho waa la xiriiri doonaa, isaguna dhankiisa uu doonayo in uu ka hadlo arrintanna uu ka jawaabo, waan idiin soo gudbin doonaa dadka ku xiran channelkan. Farxaan, waa ku mahad celinaya, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Aad iyo aad adaa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Jazaak Allah khayr.